Tani waa Sumaye Cabdixakiin. Waxay ku howlan tahay inay waxbarto carruurtan oo intooda badan awoodin waalidiintooda qarashkii ay wax ku baran lahaayeen. Keliya ujeedadu waa inay garab siisaa sidii iyadana ay usoo gacan qabteen dhalinyaro aqoon-yahano ah oo isku howlay waxbaridda carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ah. Halgankeeda waxbarashada ayaa noqday mid ka muuqda gudaha iskuulka ay wax ka barato, waxayna xajisanaysay kaalimaha hore. Si kadis ah waxaa loogu qabtay xaflad lagu muujinayo dadaalkeeda labageeslaha ah, waxaana isugu yimid macalimiin, arday, waalidka Sumayo iyo dhalinyaradii kaalinta weyn ka geystay inay fursad u hesho tacliinta Alle ka sokow. Cabdulaahi Sulaymaan waa guddoomiyaha ururka Garaadmaal. Wuxuu ka waramayaa ujeedada ay usoo qabanqaabiyeen kulankan.
Waa dhiirigelin aan u sameyneynay ardayadeena Sumaya Cabdixakiin Maxamed oo kaalinta koowaad ka soo gashay iskuulkii facaweyna ay dhiganaysay, iskuul Alanwaar, galaaskeedii form 3-ga ama 11aad sida loo yaqaano, oo kaalmaha koowaad ay kasoo gashay. Saas darteed dhiirigelin iyada aan u sameyneynay oo aan u baahannahay inay waxbarashadeedii hore usii wado, ee kaalmaheedii sida maanta iyo shalay u geli jirtay inay usii gasho. Sumayo horta ilaa iyo dugsi dhexe aan usoo dhignay fasalka toddobaad oo aan annaga aan u dhigaynay oo iskuulka Garaadmaal, dugsiga waxbarashada danyarta iyo asaasiga agoonta ee Garaadmaal ee loogu dhigayay. Fasalka sideedaadna aan ugu wareejinay iskuul Dhamayaasin Cartan Alanwaar.
Saaxiibada iskuulka oo madasha ku sugnaa ayaa ku farxay hadiyad guddoonsiinta kadiska ah loogu sameeyey dadaalkeeda. Qaar ka mid ah ayaana nala hadlay.
Magacayga waa Amina Sirow. Ugu horeyn, Sumeya ardayad oo yacni iskuulka ila dhigata keliga maysan ahayn. Sumeya waxay ahayd gabar oo asxaab aan nahay oo iskuulka iskuul soo bilaabnay. Saas ay tahayna waxay ahayd gabar aad iyo aad u dadaal badan. Marka laga soo tago dhanka waxbarashada, badanaa waa isku caawin jirnay. Ayadana waxay ahayd gabar oo yacni aad u firfircoon marka laga dhaho dhanka oo su'aalaha marka laga shaqeynayo aad ay ugu fiican tahay.
Magacayga saddexan waa Qaado Maxamed Xuseen. Sumayo waa ardayad wanaagsan oo fiican. Ileen anaga Sumayo form 1 koowaad ilaa ay hadda isla soconaa. Ileen markaan iskuulka private ahaan aan dhiganaynin bacda waa isla joognay, afarteena waa isla noolay, waa isla wax kasta waa isla qaybsan jirnay, dhan waxbarasho ha naqato, dhan wax kasta ha naqato. Haddana form 4 aan nahay oo form 3 iskuulkan afar sideedaadka noola keenay, ilaa hadda waa isla socon.
Dhankeeda Sumayo ma ahayn mid filanaysay munaasabadan lagu muujinayay sida ay waxbarashadeeda uga soo dhalaashay.
Maya, si weyn madaan kadisay iga dhigeen lama filaan. Markaa meeshaan imaada lib ogaadeen xaflad leedhay, waxaa leedhahay Garaad Maal xaflad qab soo bax doorashii waxaasaa jirtee. Markaa hoolka soo galay ogaadeen aan xafladda lay dhigaayo. Waxbarashada waxay soo bilaabtay guriga, waxaa igu baraya hooyadeeda oo iga soo bilaabtay ba'ta ilaa kow labo ii soo dhigeysay.
In kaalmaha hore ay u gasho ardayda ay isku fasalka yihiin waxay soo bilaabatay waqti hore.
Haa, form 1-kaa soo galay, form 2, hadda form 3 ahna saas soo galaa. Haa, iskoolka markaa sideedaad kaalin koowaad ka galay. Kan maxaa la dowladda shahaadada markay soo baxday waxaa ka mid ahay ardayda saddex arday ee kaalmo ugu horeeya iskoolka. Dhanka iskoolka markaa laga fiiriyo ardayda aa ka mid ahay. Fiinaalahan hadda waa kana midkaan hadda loo dabaaldegayo waa oo iskuulka dhan aa u galay.
Waxbarashadeeda waxay ku dhinac wadaa in waqtigeeda qayb ka mid ah ay u hurto caruurtan oo kasoo jeeda qoysas danyar ah, waxayna bartaa Soomaaliga iyo xisaabta.
Waxaa wax ka dhigaa iskuulka Garaadmaal. Ardaydaas waa arday anoo kale ah, waa arday iga yaryar oo walaalihi oo kale ah. Waxaa jeclaa kasta aqoon inaan u faa'iideeyo. Ayaga camal le arday le ahay, haddana kasta aqoon aan aqaana u faa'iideeyaa. Markaa duurtiya wax u dhigaa 7 saac, markaa macadka ka imaada 7 saac iyo bar ayagaa wax u dhigaa ilaa 8 saac.
Farxadeeda laga wada dareemay gudaha hoolkan waxay sidoo kale qiiro gelisay Sumayo hooyadeed, waxayna qiratay in gabadheeda ay tahay mid dadaal dheer ku bixisa.
Niideyda aaday u faraxday markaa inta imaanin ani gabadheyda oo maxay ahaydoo meeshii labada joog aan arkay, aad iyo aad aan macnaha xamaasad iyo qaaday. Aniga naftirkee nafsad ahaanteyda aadaa ugu farxay. Waxbarashada gabadhay horta agoon waan ahayd, agoonnimo wax kusoo baratay gabadhayda. Waxbarashada marka hore guriga anaa ugu dadaalay oo sabuurad yar aan guriga ugu dhejiyey oo ba'yta ada ugu bilaabay oo far Soomaaliga meesha aan ku bari jiray. Markay guriga wax akhriskii iyo maxay ahayd ay ii baratay iyo xisaabtii ku dhufashada iyo ka jartay aniga aan ku baray. Ka bacdi iskoolkan oo lacag la'aantaa la ii soo sheegay, gabadhayda sidii aan Garaad Maal ku geeyey.
Dadaalka dhinaca waxbarashada waa halka lagu kala tegay. Dad badan ayaa kusoo waxbartay duruuf ay dantu biday, waana kuwa ugu badan ee halganka tacliinta hormuudka u noqda.